Shaqaalaha dowladda 4taa sano dadaal weyn baanu ka galnay in habka dadka loo shaqaalaynaya ay noqoto mid cadaalada loo sameeyey. Waynu baasgaraynay, waynu isku raacnay, waynu u dhiibnay. In kasta oo aan isleeyahay 60% waa saxdeen, haddana weliba 40% baan inoo hirgelaynin oo weli mashkalad baa taagan. Haddii dee aanu run isu sheegi weynaa, dee waxba hore socon mayno. Mashkaladda aan joogin waxa weeye inta dadku ay karaameeyaan, ay ixtiraamaan madax dhaqameed, maalqabeen, baarlamaan, guurti, wasiiro, aqoon-yahan, qaybo ka mid a. Haddaynu 60% hagaa intayna isku hagaagsannaho waynu hirgelina. 40-ka dhimana weli dadkaa dadku ay eegtaan ayaa qaar badan oo sharciga nala saxeexay oo wadaa weli haddana aanay ka adkaysan karin caatifadihii aynu ka guuraynay. Mararka qaarkoodna dadka madaxdhaqameedka iyo odayaasha iyo la yaabmaysidoo markaan afar agoonahoo aabbahood ku dhintay dagaalkii dalka xoreynta oo islaanta ku soo oydo, marar baa waxaa jirta dee humanitarian qofka uu damqanayo. Si aynu taaga baxno waxaynu samayn doonaa dadkii dadka u soo halgamay ee noocyada badan leh, haddaynu golayaasha nahay iyo dowladda waxaynu soo wadnaa inaanu samayno xeerka dadkaas see loo dhaqaalaynaya. Dadkaa dalkii u soo halgamay maanta dagaal baa socon Laascaanood, maalmo marag baa ku dhintaa. Carruurtoodii dowladdu haddaynaan meel ugu talagelin miyaanay dulmi ahayn oo inteena kale carruurteena jaamacadooda geyno miyaanay dulmi noqonayn? Marka waxayna saaran intaa hadhay 40-kaana waa inaynu saxnaa. Hay-adaha dowladda meel kasta joogaan waxaanu leenahay, waanu faraynaa, waanu ku kataroonaynaa oo inaan isku ceebsanayn oo inaan isku xanaaqaynin. Marka shaqaalaha la qaadanayo waa run, wasiir baa lagaa dhigay, waxna meesha kuma haysid, shaqaalintiina waa laga qaaday awooddeeda. Wax shaqaalaha mari martina way ku joogtaa, hodheela ka buuxda oo kule inan kaasu iga shaqaale gee dalkii dhan wax kala mahaye, ama agoontaa iga qabo ama kaa iga qabo. Bini aadmiga pressure ka bataa, laakiin meeluu pressure ku yaalla taa lafteeda si loo daweyn lahaa ayaan la odhan inuu ka wada damqanine. Waa inaynu caqli keennaa, war maxaa inagu wata inaynu shaqaalihii weli aanu inoo saxmin? Hadduu shaqaalo inoo saxmo, dhallinyarada maskaxdu way caafimaadaysaa, mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanaya. Intayna dhibta isku haystaa Britain wada dhammaanaynaa. Marka waxaynu ka fikiraynaa in mustaqbalkeenu saldhigo. Taana waxaan leeyahay halkaasay taallaa, intaana waynu qabanay, intaasna waynoo hadhay. Detailkana waxaa ka akhri doontaan tablekaad horyaal.